Wadaniga YOVECO ayaa maanta xaflad qalinjabina u qabatay 66 arday oo bartay cilmiga kombyuutarka. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay ardaydan qalin jabinaysay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare hay-adda wadaniga YOVECO, maamulka gobolka, kuwa degmada Berbera. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha xirfadaha YOVECO Maxamed Maxamuud Jaamac iyo guddoomiyaha hay-adda YOVECO Maxamed Xasan, waxaanay ka warbixiyeen ardaydan maanta ka qalin jabisay cilmiga kombyuutarka.
Ardayda 66-ka ah oo 19 ka midi ay habla yihiin waxay soo baranayeen waxbarashada ah muddo 4 bilooda. Dugsiga tababarka xirfadaha farsamada gacanta ee YOVECO ayay ka baranayeen. Dugsigan waxaa la aasaasay bishii koowaad 1-deedii 2015-ka. Muddadaa uu jirayna waxaa ka baxay arday gaadhaysa ilaa 500 oo arday oo la baray xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta, oo maanta badankooda ka shaqaysta magaalada Berbera iyo Somalilandba. YOVECO waxay diyaarisay macallinkii iyo goobtii iyo manhajkii wax lagu baranayay iyo agabkii wax lagu baranayay. Ardaydana waxay keeneen inay bixiyaan fee-ga macallinka. Ardayda waan hambalyeynayaa, waxaana leeyahay halkaa ka sii wada cilmigii aada barateen. Iminka waxaa ku jira iskuulka arday kala duwan oo iyaguna sidaasoo kale ah, qaar barta kombyuutarka, qaar barta laydhka, qaar barta biralaabista iyo cuno karinta. Bilowgii albaabadaa laydin furay, idinkaa laydinka rabaa inaad halkaa aad ka sii wadaan. Annaguna waxaanu rajeynaynaa insha Allah kayfeeg ahaan inaanu sii wadi doono levello kale oo kuwan ka sarreeya, hadday tahay sida kombyuutarka loo celo saaro iyo inaad ilaa level machadku uu sii wadi doono ilaa degree kombyuutarka ah.
Waxaan ognahay maanta kombyuutarku inuu yahay waxyaabaha aasaaska ee bilowga u ah ee xafiisyada lagaga shaqeeyo ee qofku u baahan yahay. Markaanu aragnay bulshada magaalada baahida ay u qabaan, halkii qofku odhan lahaa maanta hebelow kaale warqadii qor ama warqad kombyuutar igu garaac, inay bulshadu iyagu isku filaadaan oo qof kastaaba iskii uu u qabsan karo wuxuu u baahan yahay, ama hadday noqoto xirfadaha kombyuutarka inuu si wacan u barto. Ardayda maanta halka ka qalin jebisay waxaan uga mahadnaqayaa, aan u hambalyeynayaa sida wanaagsan iyo waqtigooda u ilaaliyeen ay waxbarashadooda u dhammaysteen. Waxaana ku boorinayaa mar kasta xirfadda ay barteen inay bilow tahay oo ay halka ka sii badiyaan oo ay sii wadaan barashada kombyuutarka. YOVENCO waxay diyaar u tahay mar kasta inay soo saarto dhalinyar xirfad leh oo isku filan oo iyagu wax isbari kara waxna baran kara.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadani ayaa hay-adda wadaniga YOVECO ku boogaadiyey doorka ay ka ciyaartay kor u qaadista xirfadaha kala duwan.
Qodobka labaad, hay-adda YOVENCO oo runtii ah hay-ad wadani ah oo aynu taariikhdeeda dib markaynu ugu noqonno ay ahayd hay-ad dhallinyaro ay aasaastay, oo runtii halka laga soo bilaabay iyo fikirkay ku dhalatay iyo maanta halkay maraysaa wax isu dhowaanay ahayn, oo kolley laga sheekeeyey taariikhda badankeenna reer Berberana aynu hayno. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa ku dhiirigelinaa, waa ku garab istaagaynaa, hiil iyo hooba waa la garab istaagaynaa maamul degmo ahaan.
Keliya waxaan idin leeyahay, inamada waxaan leeyahay hambalyo, hablahana waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay waxa aa barateenna ha idinku anfaco. Halkana mahadnaq gaara waxaan ka siinayaa ururka mutadawiciinta ee dhallinyarada YOVENCO oo maanta uu nagala joogo guddoomiye Maxamed Xasan. Si gaara isagana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulihiina guud ee qaybta xirfadda Maxamuud.
Aqoontii iyo cilmigii oo dhammi maanta wuxuu ku duugan yahay oo uu ku hadhayaa kombyuutar. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa muddo kooban baad barateen aqoonta kombyuutarkuna way ballaadhan tahay, inaad sii fidsataan ood sii ballaadhsataan oo halkaa ka sii wadaanna waan idinku baraarujinayaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda waddaniga ah iyo YOVENCO oo runtii si dhow nogala shaqaysa barnaamijyo kala duwan, waxbarashada tayada tooska, xirfadaha iyo wacyigelinahaba si dhow noogala shaqaysa howlaha guud ahaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida ay ugu heelan yihiin inay dhallinyarta.
Iyo bulshada gobolkaba ay jahliga ka saaraan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ugu dambeyntii ardayda guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ayaa hay-adda wadaniga YOVECO ku bogaadiyey dadaalka ay ku jirto inay soo saarto dad xirfadda wax ka yaqaana.
YOVENCO runtii muddada aan joognay, maxaan ku dhahan, anu ogaa dad fara badan ayay qaar waxbarashadii iyo centerkii wax lagu baranayay bay iswada raacisay, way aqoontiina ka bixisay, xataa qalabna ugu ladhay markii dambe ay ku howlgalaan. Dad fara badan bay soo saareen runtii. Tanna maanta waxay ka mid tahay oon aad iyo aad runtii ugu hambalyaynayo had iyo jeer aqoonta ka gobol ahaan.
Ugu dambeyntiina hay-adda wadaniga YOVECO ayaa inta badan soo saarta dad iyagu aqoon u leh xirfadaha kala duwan ee lagu shaqaysto, waxayna xidhiir la leedahay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Maslax Salabaaside, telefishinka Ariel, Berbera.